Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayri barwaaqaan idin rajaynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Ilaahay waxaan idinka baryaa in fiidiyahan idinku soo gaadho caafimaad iyo nabadqab, idinka oo wacan iyo anagoo wanaagsan, Ilaahay idinkii. Waxaan doonaya, sidaan hore idinku sheegay, qaybtii saddexaad ee sheekadii Perfect Love inaan soo gudbiyo. Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay. Waxay inoo mareysay qaybtii labaadna, iyadoo gabadhii siday inankii inantii across the street buildingkii ahaa deganaa ay diiradda uga eegeysay. Habeenkii dambena markay gacanta isqabsadeen ee bedroomkoodii galeen ee laydhkii dansadeen, ay iyaduna sidaa ku haleeshay oo hurdadeedii ku gashay. Habeenkii dambe sidii silaag gurigii markay timee, furaheedii iyo raashinkii raayatu goog ah ay sidatay iyo shandadeedii ku tuurtay counterkii kitchenka, ay diiraddeedii halkii ka bilowday. Gurigii laydharka u dansan, waa yaro juuqla, waa yaro jaaqla. Way iska maydhatay, way iska nafaxaaday, cashadeedii bay iska cuntay, way iska relax garaysay, waxbay iska qorqoratay, laptopkeedii bay lasoo baxday. Marba diiraddii way soo yara agdhigtay oo way ku yara eegtaa. Nothing, laydhkii uu dansan. Say u egeegaysay, 11-kii barkii meelaha markii la gaadhay oo dee ay juuqla iyo jaaqla iyo laydh la-aan tahay bay iska seexatay. Subaxii markay soo kacday ayay eegtay. Waxay aragtay sidii silaag juuqla jaaqla inuu guriga yahay. Way yaro yaabtay oo haddana malaa fasax bay aadeen bay istiro. Sideedii bay isaga shaqo tagtay. 3 toddobaad oo isku xiga ayay juuq iyo jaaq inankii inantii ka weyday. Waxay isweydiisay inay guureen iyo in kale. Haddana waxay tiri, dhaqso badanaa guuridoodu, miyaanay wax bogsiyo iyo waxbaad arki lahayd iyo diyaargarow iyo waxa dadkani waa sii diyaargaroobaane. Very interesting. Haddana waxay eegtay balconyga dibadiisii, dacasad cas baa taalay oo ay welcome ku qoran tahay. Dacasadii weli meesheedi bay taallaa. Way yaabtay. Okay, malaa fasax bay ku maqan yihiin. Way iska sugtayoo 4 toddobaad ayay inankii yeelantii weyday. Nag way yaabtay. Talo maxaa helay? Haddaad ogaan lahayd, fiicnaan lahayd. Haddaad garan lahayd meelaad u raacdo dadkii quruxda badnaaye isku fiicnaa ee aad ka mabsuuda, xagee aad? 4 toddobaad markii laydhkii dansanaa oo ayba iska ilowdayba, iskaba ilowday, oo dee ay tiri beste intaasun bay ahaydoo malaa way sublet garaysanayaan ama yara si yaroo temporary ku deganaayeen meesha oo ay iskaba ilowday, ayaa subax Sabti ah, iyadoo balconygii iska fadhida oo koob coffee soo shubatay oo magaaladii iska daawanaysa, ayaa waxay dareentay dhaqdhaqaaq gurigii balconygii, dad soo is istaagay iyo waxaasay aragtay. Diiradeedii bay lasoo carartay, way ku eegtay. Waxay aragtay dhowr qof oo dharkii caafimaadka xidhan. Inankii inantii midna ma aragto. Way yaaban tahay. Dadkii markay wax walba rakibeen ee wax walba sallaxeen ayay iska kala tageen. Iyadii wadnihii bay farta ku haysaa, way yaaban tahay. Habeenkii oo dhan way soo jeedaa, marba way eegtaa, cidina ma joogto, cidina ma iman. Laakiin daahyadii laysuma keenin oo dadkii markay tageen may xidhin, sumay keenin ee sidaasay kaga tageen. Marba way eegtaa, juuqla jecla. Habeenkii way iska yara walwashay. Waxay isweydiisay, talo maxaa helay inankii inantii? Maxbaa ku dhacay? Talo mid baa wax noqday? Maxaa dhacay? Miyay talo guuran? Dad kalaa soo degaya, qof home healthcare loo sameynayaa soo degaya malaa. Maaha iyagi, maaha iyagi, niyadda isugu dhistaayo. Subaxii markay soo kacday ayay haddana diiraddii indhaha saartay. 9-kii iyo barkii meelaha waxay aragtay qof sariirtii fadhiya oo aada u dhuuban, aada u dhuuban, xiiran. Way kusoo dhaweysay, kusoo dhaweysay. Waa nin. Way aragtaa inuu nin yahay, dharkan cusbitaallada la xidho gashan, patientsku dharkay xidhaan buu gashan yahay. Diiraddii bay kusoo dhaweysay, way garan weyday. Dad cusub baa malaa soo degay baystiri. Waxyar kadib xaggii kitchenka waxaa kasoo dhaqaaqay qof dumara oo tray sida ay dhowr madibadoodoo yaryar iyo biyo iyo wax saaran yihiin.
Miiska sidaa loo soo qabtay, sariirta saa loo soo dhigay, qofka halkaa caloosha loogu soo beego markuu cunayo dadka cusbitaaladu, ayay soo qabato, usoo dhigtay oo markaasay dul saartay. Saaday usoo jeestay bay garatay markiiba inay inantii tahay qofka alaabta sida ah, inantii dhakhtaradda ahayd. Markaasaa halkaa caloosha nabar lagaga dhuftay. Waxay garowsatay in qofka bukaa uu yahay inankii. Siday taqaanay oo kale iska oyday, heeq heeq heeq, ilmada iska soo dhaaftay. No, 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 no bay ku alatay. Waay waay, haddeeraanba bartay, way isku qurux badnaayeen. Waay, waxay ula ekaatay sidii qof aada u buka oo kale. Guryahana qofka sidaas oo kale looma setup gareeyo haddaanay hospice oo kale ahayn. Hospicekana waxaa la yidhahdaa markuu qofku ilaa 6da bilood ee ugu dambeysa noloshiisa oo kale ku jiro, ee dhakhaatiirtu isku raacdo inaanu qofkani noolaanayn, ayaa had iyo jeer haddii aanay doonayn center dadka lagu baxnaaniyo ilaa iyo inta ay ka dhimanayaan ay joogaan, in gurigooda loo set up gareeyo oo looga dhigo sidii hospice, si maaragtay meel qurux badan oo wanaagsan oo comfortable oo sidii hospital oo kale ah. Way garatay dee, waa qof weyn oo maaragtay wax kala garanayso oo wax qorta. Way garatay in wax weyne khaldan yihiin, inankii inuu buko, inuu madhayna way aragtaa. Dee yaraaday, yaraaday, yaraaday oo guray. Show bishiiba malaa dhakhtar buu ku jiray bishii ay maqnaayeen oo kale. Gabadhii baa markaa take care garaynaysaa. Maagi way iska oyday, way iska muraar dilaacday. Gabadhii jacaylkeedii bay take care garaynaysaa. Wixiisoo dhan markay u dhamaysay, dawooyinkiisi iyo wixiisoo dhan siiso, way soo ag fadhiisataa, gacantiisay mar walba haysataa, bay u akhriyaysaa, gacanta intaasaa halkan saa uga salaaxaysaa ama gamcuhu saasay isugu jiraan. Waa iska mariil inanku, marba wuu yareegaya, wuu yaro qoslayaa. Ice bay afka u marmarinaysaa, baraf. Marba madaxiioo xiiran bay u salaaxaysaa. Maagi way iska garanaysaa kansar inuu ku dhacay inankii oo uu aada iyo aada u buko. Waxoogaa kadib laptopkiisii ayay dhabta usoo saartay. Laptopkiisiibuu ku yaro shaqaystay, wax yaro garaacay. Markuu ilaa 15-20 minutes yaro garaacay computerkiisii, marba dhinac buu saa ula yaro jeesadaayo, barkimooyin bay hareeraha kasoo geliso, marba sidii wax uu iyada ka qarsanayo buu dhinac isu barbariyaa. Waxay isweydiisay, talo muxuu qorayaa? Waxbuu qorayaa aanu doonayn inay iyadu aragto. Cabaar markii uu iska yaro shaqaystay ayuu dansaday, iyadiibuu u dhiibay. Table yaroo dhinaca ah bay u dhigtay. Sariirtii bay lasoo kortay, way isqabsadeen, way isla seexdeen. Markay lasoo jiifsatay, ninkii dheeraa ee laxaadka weynaa, gaadada weynaa, quruxda badnaa, gebigiisiiba oo guray, intay xagga dambe sariirta kaga timi ayay sidaasoo kale u qabsatay, sidaasoo kale gebigiisiiba sidii wax yaroo guray bay gacanna hoosta intay ka gelisay, gebigiisiiba sidaa usoo qabsatay, sidaasoo kale usoo qabsatay. Saas iyagoo ah ay isku seexdeen. Markay isku gam'een, waa silent movie, waa sheeko aan u baahnaynba interpretation badan, turjubaan badan uma baahna. It's very clear. Waxaa Maagii u caddaatay in sidii caadadu ahayd ay arrintani tahay a great love story, jacayl aada iyo aada u qurux badan, a beautiful love story. Laakiin sidii great love oo dhan lagu yaqaanay, uu eegyahay mid aan waarayn, mid aan waarayn. Iska daabay tira, ha iska seexdeen. Diiradeedii bay dhinac isaga jeedisay, gudihii bay iska gashay, showerkay gashay, biyihii bay isku furtay, way iskaga dhex oyday, heeq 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 heeq. Intay iska fadhiisatay biyihii oo iskaga dul socda, iska kadaloobsatay, ayaa biyihii oo ku socdaa ay iska oyday, heeq heeq. Waxay ka barooratay rajada ay gelisay, maaragtay, araggaa ay inankaa yeelantaa aanay aqoonin, from the far distance, yaa codkooda maqal, Ciday yihiin aanay aqoon. Rajadii ay dareentay ee og tahay inay soo gabagaboobayso markay isla ciyaarayeen ay soo xusuusataa marba markay tableka iska tiigsanayaan, ay isdhunkanayaan, iskilkilaynayaan, markay dhabta kaga hurday ee uu buugga u akhriyay, labadiisa gamcood midna buug ugu akhriyay, midna timaheeda uu ugu salaaxayay, ugu feedhayay gacanta timaheeda. It was almost as if ayadu ahayd gabadha. Wixii oo dhan ayay dareentay inay gabagaba yihiin. Halkaasaynu ku daynaynaa qaybtii saddexaad. Waa afar qaybood, qayb keliya inoo hadhay ilaa iyo qaybteena afraad. Khayr baynu.
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.